Soomaalidu waa walaal, sukeeyo way isu xidhiid, sinaba uma kala fogeen.
Munaasabadda 1da Luulyo oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, iyo qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, fanaaniin iyo barbaarta gaashaaman.
Cawaalow ciilku baadima cudoonow caalankeygiyo, cawaalow ciilku baadima.
Soomaalidu waa walaal, sukeeyo way isu xidhiid, sinaba uma kala fogeen.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa halkaa ka hadlay.
Run ahaantii farxad ay noo tahay caawa waa habeen aan magaciisii dhammaanteena u soo baxnay haddaan nahay shacabka reer Jowhar. Sanad guurada 64aad dabaaldegayda ee Soomaaliya oo dhan waxaan leenahay hambalyo.
Xaqiiqdii hadda waxaan ognahay inuu waddanka ay ka jiraan colaado oo ay nagu hayaan kooxdii arxanka daran lahayd ee jid iyo jahaadiidka ee Al-Shabaab. Marka waa ogtihiin dhallinyarada maanta Soomaaliya 75% waa dad dhallinyaro ah, maadaama nala soo gaarsiiyey xorriyaddan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh, annagana hadda waxaana laga rabaa inaan dhammaystirno.
Ibraahim Muuse Mahad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa isan dhinaciisa ka hadlay.
Maanta waxaa sharaf noo ah annagoo iskugu nimid xuska sanad guurida 64aad ee 1da Luulyo. 1da Luulyo waa maalintii aan isku darsanay xurnimada koonfur iyo labadaba oo waqooyi iyo koonfur oo midowday.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda 1da Luulyo.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen inaan halkan hambalyo uga diro shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka dowladda Hirshabeelle meel kastoo ay dunida ka joogaan, deegaan kasto iyo degmo kasto ayaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo maalinta ee 1da Luuliyo oo ah maalintii ay xoroobeen gobollada koonfuro, oo ah maalintii ay midoobeen labada gobol oo waqooyi iyo koonfur. Munaasabadaas darteed ayaan leeyahay hambalyo. 1960kii dadka Soomaaliyeed waxay ka xoroobeen cadow gumaysta ah oo dhibaateeyey oo kala furfuray oo naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda bannaystay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Somali Cable TV, Jowhar.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.